Halkani waa warbaahinta Salbaad. Taariikhdu waa 19-ka bisha Juulaay sannadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan maanta idiin hayo waxaa ka mid ah maciishadda oo kor u kacday Puntland magaalooyin badan oo ku yaalla kadib markii canshuurta la kordhiyey.
Maxay ku bakhaarada waa gartood goortii lagu qasay xagee ka doonayaa bayan reer miyiga iyaga abaarsanaa baana la ku dhejiyey.
Muqaadaraadka, maandooriyaha iyo waxyaabaha kale ee dhallinyaradu inta badan ay darooga ahaanta u isticmaasho oo looga digaya dhallinyarada. Kulan ku saabsan ayaa Burco ka dhacay. Ganacsatada degmada Afmadow waxaa saamayn ku yeeshay diidmada lacagta shilin Soomaaliga ah. Kalfadhigii siddeedaad ee baarlamaanka oo lagu dhawaaqay in la furayo, walow sharci ahaanta baarlamaanka hadda jira su'aal la gelinayo. Qodobadaas iyo kuwo kaleba waad dhegaysan doontaan. Aan ku bilaabay qiimaha maciishadda ayaa kor u kacday magaalooyin badan oo Puntland ku yaalla. Arrinkan waxay salka ku haysaa kadib markii canshuur cusub ay dawladdu ku soo rogtay badeecooyinka dekedda Boosaaso laga soo dejiyo. Haddaba saamayntan maxay tahay?
Masaakiinta baa kor loogu dhuftay bakhaarada. Maxay ku bakhaarada waa gartood goortii lagu qasay xagee ka doonayaa bayan reer miyiga iyaga abaarsanaa baana la ku dhejiyey. Dad waa baktiyey, ma noolin, war ma noolin. Dowladda hadday jidho, hadday Puntland jidho, wax noola ma hayno. Dadkii baa miyigu ku wada baqbiftay oo kee noo geeyo annaga xagee qaybi hore laga siinaya an inaa ilaa malaah maye adoogiin iyo idinka maxaa beenta u sheegaysaan? Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, reer miyiga bay halkaa haystaan oo naga lalmadaani. Maxaa beenta u sheegaysa? Daasadda caanaha oo ciyaalka lagu dhuuyo awal daayadii 12 bay ahaan jirtay, 17 ba ay ku dhufteen. Wallaahi saakayna hore looga qaaday.
Laakiin canshuur baa waxbaa lagu kordhiyey. Maxaa dhacay? Kiish walba oo 29 baa siisan jiray kiishka sokorta, maanta wuxuu marayaa 24, 34.
Burkana?
Burkan wuxuu marayaa, waxaa lagu kordhiyey 4 4 doolar ba adi kiish walba lagu kordhiyey.
Dukaamadu maalinta furaya intay sii jireen ma siinayaan ma?
Ma siinayaan. Maanta way ka qaalisan tahay, sidii hore way ka qaalisan tahay.
Waa hagaag. Maandooriyaha oo qamriga ugu horreeyo ayaa dhul badan oo Soomaalida dhibaato ku haya. Inta badan dhallinyarada waa looga digaa waxyaabaha maanka dooriya. Burco dhallinyarada ku nool ayaa hadda laga guubaabinayaa arrimahaasi.
Maandooriyuhu noocu u yahayba, hadday tahay mid afka laga qaato iyo hadday tahay mid masalan xididada laga qaato, mid sanka laga qaato, hawo ahaan loo qaato, iyo siyaabaha kale loo adeegsado intaba, halisteeda wax ka mida baynu tilmaami doonaa. Ugu horrayn waxa mudan inaynu garanno diinta Islaamku waxay ina faraysaa wixii uu ku jiro khayru dunyaa waalaakhira. Arrinta caawa aynu u fadhinaa waa ka mid. Yas'aluunaka cani alkhamri waalmaysir qul fiihimaa ismun kabiir wa manaaficun linnaas wa ismuhumaa akbaru min nafcihima. Ilaahay wuxuu leeyahay waxay ku weydiinayaan waxyaabaha maanka dooriya iyo qimaarka ayay ku weydiinayaan, waxaanaynu khamaarka nidhaahno. Waxaad tidhaahdaa waxaa ku sugan dembi weyn iyo waxtar intuba waa jiraan, laakiin dembiga iyo foolxumada ku sugan iyo mafsadada ku jirta ayaa ka weyn waxa laga fili karo waxtar, iyo wakhtiyada qaarkood la moodayo in dhaqaalo degdega laga helayuu samaynayo. Mafsadada iyo dhibka ku jira ayaa ka weynan badan. Nafta way ilaalinaysaa diintu, caqliga iyo maanka iyo garashada qofka way ilaalinaysaa, sharaftiisa way ilaalinaysaa.
Waa hagaag. Shilin Soomaaliga koonfurta inta badan lagama isticmaalo. Arrinkan dhibaato iyo saamayn ganacsiba way ku keentay beec mushtarka koonfurta Soomaaliya. Degmada Afmadow ayaa ka mid ah meelaha shilin Soomaaliga isticmaalkiisa laga diiday.
Lacag Soomaalidu ummadda oo dhan aad bay u saameysay. Ummadda Soomaaliyeed gebi ahaan meel walba ay joogto, ama Muqdisho ha joogaan ama Afmadow hadda aad nagala joogto ha joogaan, lacagta Soomaaliyeed barakay wadatay, barakadeedina way guurtay. Marka dad badan oo masaakiina iyo dad badan oo dee wax la siin jiray, haddaan suuqa ka hadalno, saameyn badan bay ku yeelatay. Tusaale, hadda xaafadaha waxaa ka furnaa dukaamo oo ama tabakaayooyin aan u naqaano oo ka furnaa, way burbureen. Yacnaa caqabadahay ka mid tahay ee dadka masaakiintaha ee ii kaalmay markay yidhahdaan wax la siin jiray, dee cid siinaysa ma laha.
Wixii hawu iska noqday inta badan. Marka taa saameyn guud bay yeelatay oo taa waan ka dhawaaqnay.
Waxaan ka soo iibinaa hadda Kismaayaan ka soo iibsanaa electronic oo kaleeto, Kismaayaan ka soo iibsanaa. Waxaanu ku iibsanaa dollar baan ku iibsanaa, waxaan kusii bixinaa dollar baan kusii bixinaa. Waxaa ugu daran dadka heer baadiyaha, xoolaha waxaa laga gataa lacag Soomaali, wax jirtana ma aha, way xidhan tahay lacag Soomaali mugdi ah waaye. Neefka waa laga gaday, lacag Soomaali laga gaday. Wuxuu ku imaana, wuxuu ku dhihi sheegan meequu iga gadan yahay lacag Soomaali. Lacag Soomaalina mu u arko. Doolarkii waxaa loogu beesgareeyey, doolarkii Soomaaliga doolar una arkaynin baa loogu beesgareeyey. Alaabtii wuxuu ku gatay doolar, doolarkii ma garanayo. Marka hore waxaa arkaysa hadda oo kaleeto, halkan oo kale waxaa ku jirta lacag Soomaali fara badan oo ma garanaysaaayay mar hore burburtay oo aan dhoweyn ayaa ku jirta. Waa 15 milyan ilaa 16 milyan. Waxaa umaleeyaa taqriiban waxay burbursan tahay oo lacagta aynay shaqaynaynin 5 bilood.
Waa hagaag. Baarlamaanka xilligiisa uu dhammaaday ayaa lagu dhawaaqay in la furayo kalfadhigiisii siddeedaad. Warqad ka soo baxday guddoonka labada aqal ayaa arrinkaasi lagu shaaciyey. 1da bisha siddeedaad oo 11 habeen ay ka dhiman tahay ayaa la sheegay in la fadhiisan doono, balse su'aal baa la gelinayaa sharci ahaanshaha labada aqal, maadaama muddadii rasmiga ahayd ee sharci ahaan loo dhaariyey uu mar hore dhammaaday oo bishii Abriil ay ku ekeed. Waa hagaag. Daqiiqadihii wararka ayaad weli dhegaysanaysaan. Soomaalida Kenya waxay isku guubaabinaysaa doorashada soo socota bisha siddeedaad dhacaysa, waa sannadka 2027-de, in codka la siiyo Madaxweyne William Ruto oo ay aaminsan yihiin in wax badan uu ka beddelay Soomaalida reer Kenya iyo qaabkii awalba ay u noolaayeen.
Saddex mar baan tagnay Bomas. Markii hadda u dambeysana waxaan aadnay State House. Madaxweynaha ballan fara badan buu naga qaaday. Sharciyaal oo minority and marginalized community ay leeyihiin ayaa baarlamaanka hor yeela. Bish sideedaadna maaragtay waa la ansixini. Marka saa darteed xaquuqahayna faraha badan oo naga maqan waxaan rajeynaynaa inaan heli doono hadduu Ilahay nafta baaqi nooga dhigo. Marka halkan waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo dhammaan qabiilaha minority and marginalized community aan ku wala idilnahay. Dad isku xiran baana, dad walaalnimo oo maaragtay dhibanayaal oo dhibkooda wala qaybsana ayaan nahnay, dad habeen iyo maalin maaragtay isku hurdaan ayaanana. Hal albaab baan leenahay. Albaabkana laga soo galana waxaa waaye chair ladyda maaragtay Nadiifa Cali Isaaq ayaa chair lady noo ah. Marka intaasna maaragtay waan ku heshiinay, waana maaragtay isku ognahay. Marka maxaa yeelay waxaan saa u leenahay waxaa waaye xanuun fara badan ayaan maaragtay hor u dareennay. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa maaragtay the way forward inay maaragtay wixii ay noo hagaagi doonaan hadduu Ilahay nafta baaqi nooga dhigo. Marka insha Allahu madaxweynaha u mahad celinaya. Hor baan u soconaynaa. A team oo waxaanana united eh, a team oo impact baanana. Marka waana isku xirannahay.
Hiiraan ciidanka milatariga ayaa farriin u diraya dadka deegaanka. Waxyaabaha looga digayo waxaa ka mid ah la macaamilka ururka Al-Shabaab.
Dadka u dhega nugul, ummadda u dhega nugul ee aadayo deegaanada ka taliyaan ee argagixisada ee ayagoo jooga xarunta Beledweyne ama Buulo Burto ama Jalalaqsi ama Tabaan isku dayaya inay aadaan, ama Beergadiid isku dayaya inay aadaan Booco, waana laga wac yidhaahdeen, nooc kasta yihiin iyo qof kasta yihiin, kama xeshan doona insha Allahu tacaala. Mana kusoo noqon dooyo. Gurigeeda waa lala wareegayaa, hantida waa lala wareegayaa. Qof kasta oo Shabaab meela jooga aado, dacwadood u hoggaansamo, taleefonka kala xiriiro, dhaqaalo u diro, annaga waa noo taargad Ilahay idankiisu. Amar madaxweyne ahayd 22-dii baxay, madaxda qaranka u sarreeyo, madaxweyne qaranka u sarreeyo, inaan Shabaab la macaamili karin, in dhaqaale aan la sii karin, in aan loo dacwo karin. Annaga oo markaas fuleyna. Anagu haddaan nahay dowladda Soomaaliyeed shaqaalaheedii kala duwanaay, hadday tahiin kuwa gargaarka iyo haddaan nahay kuwa difaacaba, waxaan u nahay diyaar inaan wakhtigeenna aan ku bixinno wuxuu qaranku noo idmaday. Qarankuna wuxuu noo idmaday inaan deegaanada haynana ee sharciga iyo nidaamka dowladda uu ku hirgalo, kuwa dhimanna aan ka fujino cadowga insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay dadka ku nool deegaanada dhabarkay ku aadan ee hoos taga cadowga, ka fogaada goobaha cadowga joogaan. Hadhow yaan loo kahdoomin wax dacwo la yidhaahdo. Yowna cadow ku dhuumanin aqalkaadii buushkaado, yaan cadow ku dhuumanin booyadahuna kugu dhex qarsanin. Qulqulka waddooyinka ha la yareeyo. Waxaan leenahay cadowga insha Allahu tacaala isma haynayno. Gabalkoodaa dhacay, ciidankoodii farxada baan jaqda ka aruur haynaa insha Allahu tacaala. Qof ku nool Beledweyne amarka fuliyey, amar cadowgaa fuliyey, ku nool Buuloburte amar cadowgaa fuliyey, ku nool Jalalaqsi amar cadowgaa fuliyey, jooga Matabaan amar cadowgaa fuliyey, ee iyo qof cadowga howacay yiri hebel laga rabaa imaw, ee buq tegey, ee Booca tegey, ee deegaana cadow haasta tegey, dib ugu soo laamaya qaranka Soomaaliya meel ka taliyo.
Beledweyne amarkiisa god ku jiro, aan hawd ku ceersahayno oo god ku ceersahayno, aan amarkiisa fulinaya, asa meelkaas dowladdana ku ganacsanayaa, amarka nimankaasna hoggaansamayaani wax jiri doona maha, insha Allahu tacaala. Qof kasto ee ku nool Beledweyne, dalka dadaa u dhintay oo ku nool Babuurto, dadka dadaa u baaba'ay, dhallinyaro Soomaaliyeed baaba'day, dadka reer Hiiraan iyo Shabaab dagaal dhex maray, caqiido oo mabda ah. Dowladdoodu waxay u tahay hoggaan, ciidankooda qaranka ugu horreeyo, ayagaana difaacaya Ilaahay idinkiisa.
Daqiiqadihii wararka duhurnimada maanta intaasi aan ku joojiyo. Caawa ayaa inoo ballan ah hadduu Allaha awoodda la oggolaado. Inta ka horraysa, nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.